Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in dowladdiisa ay wax ka beddeleyso tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada ammaanka ee ka hortagaya dibadbaxyada rabshadaha wata ee dalkiisa ka dhacaya ee sababay dhimashada ugu yaraan 39 ruux. William Ruto ayaa sheegay in ciidamadu ay ku qasban yihiin inay ilaaliyaan dibadbaxayaasha, balse laga fiican yahay in si awood ah oo arxanka looga fogaanayo loogu adeegsado waxyaabaha sababi kara dhimasho iyo dhaawac dad hor leh. Ciidamada ammaanka ayuu shaaciyey inay adkeynayaan goobta ay isugu tagaan dadka haddii ay doonayaan inay dhigtaan dibadbax nabadgelyo ah oo ka fog rabshado iyo boob, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne William Ruto. Guddiga qaran ee xuquuqda aadanaha ee Kenya KNCHR ayaa warbixin uu kasoo saaray dhimashadii ugu dambeysay ee dibadbaxyada rabshadaha watay ee dalkaas ka dhacay ku sheegay in 39 ruux ay ku naf waayeen rasaasta iyo isbuurashadii dhacday. Dowladda Kenya ayaa raadinaysa lacag amaah ama deyn ah oo gaaraysa 7.6 bilyan oo dheeri ah sanadka soo socda si ay isaga xakameyso khasaaraha ka dhashay canshuurta cusub ee laga jaray hindisa sharciyeedka maaliyadda ee sababay kacdoonka dadka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.